Xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye oo maanta u lahaa ololaha doorashada madaxtinimo ee Somaliland ayaa soo bandhigay taageerada ballaadhan ee u hayaan xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, iyagoona maanta jawigu uu ka bedelaa sidii hore. Waxaana kala qayb galay munaasabadda dabaaldega bulshaweynta reer Laascaanood gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa jagada madaxweynaha xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi, gudoomiyaha baarlamaanka, wasiiro ay ka mid ahaayeen arrimaha gudaha, caafimaadka, wasiiru dowlayaal, wasiir ku-xigeenno, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga Kulmiye.
Mayno dhammaantood Kulmiye soo maaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Uuna inala joogo musharaxii madaxweynaha mustaqbalka dhow haddii la yidhaahdo iyo xukuumaddii golaha wasiirada qayb ka mida. Waxaan leenahay shacabweynaha reer Laascaanood, maanta waxaa u soo baxdeen inaad muujidaan xuduuddiinna idinkoo taageeraya xisbigiinna Kulmiye. Soo sidaa maaha? Soo sidaa maaha?
Waad ogtihiin inuu yahay xisbigii horumarka, soo maaha? Xisbigii midnimada iyo nabadgelyada, soo maaha? Waa xisbigii Laascaanood horumarkaad aragteen ka fuliyey.
Idinku keennay labadii nin siyaasaddii ama maamulkii iyo dawladdii Kulmiye ee sannadihii u dambaysay hoggaaminayey, ninna uu yahay madaxweynihii 6da 7da sannadood ee soo socota dalkan hoggaamin lahaa.
Afar, waxaynu ku daraynaa horumarkeena iyo berrinta ka wanaagsan maanta iyo mustaqbalka carruurteeda oo aynu dhisno. Haddaanu Kulmiye maanta waxaan uga doonaynaa Kulmiye iyo xukuumaddiisu Sool iyo Laascaanoodba intaa u taalla. Halkan Laascaanood may lahaan jirin Kulmiye ka hor intaana dowladdiisu qaban. Waxaynu ognahay jaamacadda waxaan ka qaybsanay Kulmiye iyo xukuumaddiisu wixii nabadgelyada ay ka qabteen ee ilaa maanta heegan u yihiin ayaanu ku doonaynaa codka. Ma nihin xisbiyo cusub oo malacawaala oo imika meel bar bannaan wax ka bilaabaya.
Walaalayaal, anagu waxaanu leenahay wixii horaynu qabannay, wixii qabyo ah waxay u qabyoona baanu garanaynaa, waa xalinaynaa. Wixii naga qalocsamay waa toosinaynaa. Qorshe dambe oo horumarineed oo midaysanna waynu gelaynaa. Reesool waxaanu ku baaqaynaa Somaliland mida oo cadaalada oo loo siman yahay oo la wada leeyahay oo mustaqbalka laga wada shaqaysto. Horena waanu joogtaa shanta sanee soo socda qorshahaanu haynaa waa kaa. Madaxweynihii hore waddadu jeexay ee nabadgelyada ee horumarka ayaynu sii wadaynaa. Cidii qaldayna waa toosinaynaa. Dhag dhigi mayno dad imika weel maran sita oo waxay ku hadlayaan waxaan yeeli doonaa, waxaan yeeli doonaa. Annagu waxaana waan qabanay, waxaana waanu saxaynaa, qorshaha cusubna waa saasaynu
Amiir Siciid Bile, Bulsha TV.